Xuseen, marka koowaad kusoo dhawow barnaamijka Sahan. Marka labaad, intaanan horta wax kale u gudagelin, si bal dadweynaha ay u ogaadaan, horta Xuseen waa kuma?
Waa mahadsan tahay, Haashim, in badan. Xuseen waa aqoon-yahan ka soo shaqeeyey qaybta wasaaradda tacliinta waddanka Kenya muddo ka badan 20 sano. Waxaan ka soo shaqeeyey dhammaan heerarka waxbarashada. Waxaan ka soo shaqeeyey dhammaan heerarka waxbarashada, min iskuul hoose, iskuul dhexe, kulliyad ilaa jaamacad. Heer jaamacadeed ayaan ka soo shaqeeyey waddankan. Waxaan ku dhashay gobolka ismaamulka Gaarisa ayaan ku dhashay. Waxaan ka mid ahay, intaa waxaan ku rabaa inaan kugu daro, Haashimow, waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan guddiga maamulidda maamulka dugsiyaha sare oo gobolka Waqooyi Bari iyo kulliyadaha ka jiraan gobolkeenna ayaan ka mid ahay.
Waxaad samayseen Highrise Modern College. Maxay tahay sababta aad u samayseen? Maxaa barnaamijka haatan idinku dhaliyay?
Waa mahadsan tahay in kale in badan, Haashimow. Sidaa og tahay, waddankan Kenya waxaa ka dhacay isbeddel xagga sharci beddelka ka dhacay. 2010 ayaa isbeddel ka dhacay. Isbeddeladaas waxay keeneen isbeddello badan oo ku saabsan saameyn ku leh dadweynaha, ku leh maaragta maamulidda waddanka. Haddaan soo qaadano maamuliddii waddanka, waxaa loo qeybiyey laba nooc: maamulka sare iyo maamulka dhexe, isgobolaysiga loo yaqaano, maamul goboleedka loo yaqaano. Maamul goboleedyahaas waxay u baahan yihiin, macnahooda waxaa waaye in liis maamulo oo nin la arko iskaa wax u qabso uu ay imaato. Arrintaa waxay u baahan tahay dad mutacalimiin ah oo maaragta wadi karo, hogaamini karo bulshada, kuna dhaqi karo si hufan oo ku salaysan tacliin iyo taya. Midda kaloon rabo inaan ku raaciyo waxaa waaye, waxaa ka dhacday wasaaradda qorsheynta iyo qaybteeda tirakoobka oo la sameeyey 2019-kii, waxay sheegaysaa waxbarashada gobolka Waqooyi Bari dadka wax akrin karo iyo wax qori karo boqolkiiba inay ka yar yihiin 30, boqolkiiba inay ka yar yihiin 30 ayay sheegaysaa. 70% iyo wax ka mid ah, 170% wax ka mid ah ma aqaanaan si wax loo qoro iyo si wax maaragta loo dhigo. Taas waxay ku tusinaysaa inay tacliin la'aanta ay qangaartay. Sidaa darteed Highrise waxaan u sameynay ina aan xallinno, aana guun ka gaarno hor u qaadista waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, si laisu dheelitiro waxbarashada iyo waxbarasho la'aanta. Diinteenna Islaamka waxay nafaraysaa muhiimadda ay leedahay tacliinta, oo "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay, kuwan aan wax barteen iyo kuwan kale isku mid miya? Isku mid.
Macalin Xuseen, haddaan ku weydiiyo, waxaa ka furan gobolka koolijo fara badan, kuliyado badan oo la dhigan waa jirtaa. Idinku maxaad kaga duwan tihiin koolijyadaas iyada ah ee tirada badan ee gobolka ku yaallo?
Waa mahadsantahay, Haashim. Sidaa hor kugu soo sheegay, waxaan kaga bedelanahay inaan fahamsannahay isbeddelka ka jiro xagga tacliinta, oona aan ku beesgaraynay, aan aas-aaso ooga dhignay tacliintaan ka bixinayno meesha. Isbeddelka manhajka wuxuu sheegayaa in tacliinta lagu aas-aaskeeda uu yahay karti iyo karti, kartida aan la fiirinaynin ruuxa certificate-ku wato kale sida awal ay ahaani jirta, kartida uu ku shaqaynayo, uu bulshada ugu shaqaynayo iyo wixii o dhan. So annaga waxaan uga bedelanahay annagoo kartidaas dhisayno, oona ku dhisayno mid diineed Iyo mid xagga diinta iyo xagga maadigaba labadaba ka dhisayno. Teena waxaa ugu darsan xagga maadiga inaa xagga diintana aan ka tusayno oona maaragta tacliintaas aan kusoo barbaarinayno ruuxa isagoo maaragta labada dhinacna ka dhisan oo bulshada islaamkana si fiican ugu shaqayni karo inaan soo bixino aan xiisaynaynaa. Midda labaad oo uga bedelana waxaa waaye, waxaan samaynay 50% qiimo dhimis. Qiimo dhimistaas oo looga gol leeyahay inay dad badan oo tacliinta hadda baran la xagga qarashaha aan dhahno, xagga saboolnimada, inaa ayagana ay ka faa'iidaystaan tacliinta si ay nooga dhaxlaan, ayna hadhowna insha Allahu ay qayb oga noqdaan dadka tayagelin lahaa bulshada. Waxaa kaloon ku haynaa koosas aan laga helin gobolka Waqooyi Bari: luqadda af Carabiga, luqadda Ingiriiska. Culummo badan iyo dad badan oo waxaa jiraan cilmigii diinta xambaarsan, laakiin luqadihii si ay dadka ugu gudbiyaan cilmiga. Waxaa noo dhow haddoo kale Tana River noo dhow, Madhoog waa noo dhow. Waxaan doonaynaa inaan culummadii iyo dadka kale mu'ahalka u ah inay luuqadda bartaan, ay bartaan luuqadda Ingiriiska, inaan ka dhisno si ay maaragtaa dacwadii u gaarsiiyaan ayna u faafiyaan, oo mas-uuliyad nin la arko muslim ah saaran. Midda kale, qayb badan oo kale oo dhinaca kale ayagana waxaa jiraan oo af Ingiriiskana garanayn, Qur-aankii iyo maaragta luuqadda af Carabigana ay dhibayso. Waxaan keennay ayagana qayb af Carabi oo joogto ah si looga dhiso, u bartaan luuqadda, si ay ayagana u fahmaan khudbooyinka, siday maaragta markii xajka la aado dhib badanaa iska jiraan ii turjubaan. Maxaan rabnaa waxa ii turjubaan la leeyahay inuu ka dhammaado insha Allah gobolka Waqooyi Bari ayaan doonaynaa.
Waa gartay, macalin. Waxaa jirtaa laba caqabadood ee gobolka Waqooyi Bari hortaagan, sida xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Marka idinku ma keenteen labada kulliyadood, kulliyadda waxbarashada iyo kulliyadda caafimaadka?
Haashimow, haa, waan keennay. Kulliyadda caafimaadka qayb ka mida way noo yaalaan, qaybal badanna hadda registrationkoodii iyo waxoodii waan ku dhex jirnaa, waan keenaynaa. Qaybta tacliinta ayadana waan bilownay, waxaana la leenahay hadda aan xiriir badan, saddex university ayaan xiriir la leenahay dhow. Mar dhowna programyahaas oo dhan waan dhaqangelinaynaa insha Allah, waana ognahay.
Waa gartay. Maadaama takhasuskaaga uu yahay waxbarasho, Xuseen, haddaad fiiriso arrintan aad soo kordhiseen labadan kulliyadood, baahidii tirada badeed ee ka jirtay gobolka inay wax ka tari ma u malaynaysaa?
In badan ayay ka bari, in badan, in badan, Haashimo, in badan bay ka tari. Maxaa yeelay aniga kulliyadaha iyo markaan ka shaqaynayay iyo xagga heerka jaamacadeed waxaan ogaaday, khayr Allah siiya, culmo badan oo diin si fiican u xambaarsan, laakiin luuqadda Ingiriiska uu dhibayo. Dadkii ay wacdin lahaayeen ama waxay u sheegi lahaayeenna ay jiiraan leeyihiin ama isla joogaan waqti la arkoba, ama hataa dhaqankoodii iyo maaragta sidii markay isbitaalka aadaayeen, markay wadamaha u baxayeen, yani mar arkoba in loo turjubaano ruuxii. Sidaasaa u keenay Ingiriiskaas. Luuqadda af Carabiga ayagana dadkan Ingiriiska garanaya sifa ay u fahmaan wax weynay ka bedelaysaa. Waxayna u baahan tahay un inay maaragta dadki ay bartaan luuqadaha si ay noloshooda uga bedelaan. Annagana waxaan siini doonaa luuqad taya leh oo waqti koobanna lagu baranayo, waqti la arkona loo habeen dhaar qeybaha nin la arko waqtigiisa loo binayn doono insha Allah ayay ahaan doontaa.
Xuseen, maalinta Jimcaha waxaad tihiin fasax. Waa kollejkii ugu horreeyey ama goob ku taallo waddanka oo maalinta Jimcaha ah fasax ah. Madaarista ma ogiya, aniga ma arkin meel sidan u weyn oo maalinta Jimcaha fasax ah. Maxaad oga gol leedahay arrintaa iyada ah?
Qeybaha horta saan kuu sheegay, fasaxeenna ma aha fasax aan akhris jirin, laakiin Waqtiyaha jimcaha waxaan u badinay maadayaha maaragta diinta Islaamka, muxaadarooyin, wacdi ayaa ka soconaya collegeka si loo tayeeyo, saan kuu sheegayay, bey'ad loo dhiso labada dhinacba ka dhisan. So waqtiyaha kale inta badan waxaa u badan maadayaha kale, laakiin jimcada inta ilaa 4 saac Dadweynahan ku celinay si bulshadii iyo ardadaba looga taxgeliyo xagga tacliinta, loo sameeyo maaragta in wax looga sheego diinta, culumaa joogta oo wax baraysa oo diinta xaggeeda ooga sheegaysa.
dadweynaha ku celisay.
Dhaaraha kale waxaan u badannahay maadiga iyo af Carbiga iyo Ingiriiska iyo wixii o dhan, laakiin jimcadaha qeybaha badan, hataa 8da saac waxaan leenahay qeybo ku saabsan haweenka, hooyooyinka la barayo, ayagana la wacdinayo, Qur-aankana la baro. Dadka diyaara ayagana way kasoo qayb qaadani karaan. Hoolal weyn baan leenahay oo si fiican loo hagaajiyey, marwaxada iyo keetiya aan lagu daalaynin leh. Guddi kuwaas oo dhan waxaa loogu talagalay inay maaragta bulshada aan u shaqayno habeen iyo dhaar, annagoo ka tayagelinayno xagga tacliinta, tacliin ku saabsan, ku aasaasan xagga diinta iyo xagga maaragta.
Fariintaada ugu dambe ee bulshada aada u jeedinayso?
Waxaan u jeedinayaa bulshada tirakoobkii aan ku sheegay wuxuu sheegayaa maaragta inay tacliinta ama waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, si khaasatan maaragta gobolkan, ismaamulkan Gaarisa, inuu 30% ka yar yahay uuna hoos jiro. Maaragta waxaan rabnaa inay arrintaas waa arrin dadkao dhan xil ka saaran, inay ay nagala qayb qaataan, collegekana ay imaadaan si aan kor u qaadno waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, aana oola sinaano gobollada kale waddanka ka jiraan ilaa adduunka.